Bilowga filimka waxaan aragnaa amiir salyaab leh u diyaariyey qasrigiisa. Hablaha quruxda badan ee qasrigiisa jooga waxay u diyaarin jireen kubadaha. Habeenkiina waxaa dhacday duufaan aanan caadi ahayn, balse haweeneydaha ayaa ka soo gashay albaabka iyadoo ka faa'iidaysanaysa duufaanta. Haweeneydaana waxay ahayd haweeneyda ah, waxayna amiirkii usoo bixinaysaa ubax si isaga ugu sharafto. Amiirkii waxuu bilaabay inuu ku jajeeso uuna ku qosla haweeneydii da'da ahayd, waxuuna ka qaaday ubixii isagoo ka tuuray ubixii ay ku sharfaysay, waxayna ka dhigan tahay inuu bahdilayo haweeneydani da'da ah. Haweeneydii da'deed ayaa u sharaxday inaysan quruxda jirka aysan wax micnaha lahayn, laakiin amiirkii diyaar muusan u ahayn inuu qiimeeyo hadalkeeda. Balse si lama filaana haweeneydii da'daheed ayaa isku beddeshay gabar yar oo aad u qurux badan, taasoo soo jiidasho leh. Runtii haweeneydani waxay ahayd saaxirad, iyadoo haweeneydani duqisiga soo dhigtay amiirkan. Saaxiradaana waxay ogaatay inuusan amiirkani lahayn wax naxariis ah. Kadib amiirkii ayaa bilaabay inuu baryo saaxiradii, maxaa yeelay waxay ahayd mid isaga ka awood badan, laakiin iyada dan ma aysan ka lahayn baryadiisa, iyadoo markaasi habaartay amiirkii maadaama uusan ka qaadin ubixi. Qof kastana waxa uu bilaabay inuu hilmaamo amiirkii, sababtoo ah waxaa habaartay saaxiradda. Aan kaa dhexgala muuqaalka, noo socodsiiya muuqaalka oo noo laagaray, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Haddii amiirka uu qof jeclaado isagoo sidaani ah, waxaa dhici doonta inuu ubaxaasi dib u qaato, laakiin haddii aysan midaasi dhicin, amiirka weligiisa ma awoodi doono inuu isku bedelo bini'aadam, wuxuuna ugu dambeynta isku bedeli doonaa bahal. Sanado badan ayaa kasoo wareegatay, mana aysan jirin cid booqatay qasrigii amiirka, maxaa yeelay in qasrigaasi la galo waxaa ugu dambeysay markii ay gelaysay haweeneydii saaxiradda ahayd. Kadib waxaana la baryaa gabar lagu magacaabo Beele, waxayna joogtay magaalo u dhow qasriga amiirkii, waxayna Beele aad u jecleed akhrinta buugaagta. Sidoo kalena aabaheeda waxa waa nashqadeeye. Waxaa kaloo jiray wiil ku noolaa magaalada, kaasoo lagu magacaabo Gaston. Gaston wax uu rabay inuu guursado Beele, laakiin Beele diyaar maysan u helin inay guursato isaga, maxaa yeelay waxuu Gaston ahaa nin isaga isla weyn, wuxuuna markaas isku dayi jiray inuu Beele ku qanciyo inuu guursado iyada, balse waxay kasoo xiranaysaa albaabka iyadoo ku tiri kuna dambe oo xiise leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Beele aabaheed ayaa rabay inuu meel booqdo. Waddadii uu mari lahayna waxay ahayd keynta dhexdeeda, iyadoo keynta ay ku yeeleen geedo aad u waaweyn oo tiro badan. Beel aabaheeda siduu u socday wuxuu arkay in jidkii dab la qabadsiiyey, waxuuna Beel aabaheeda u leexday jiho kale isagoo keligiisa saarnaa faraskiisa. Isla markiiba waxa uu maqlay qaylada yeydii keynta joogtay, iyadoo markaas ay soo baxeen wixii yeeya ah oo halkaasi joogay, waxayna bilaabeen yeydii inay ceersadaan Beele aabaheeda, balse aabbihii Beele aad buu u feejignaa si uu naftiisa ugu badbaadsado yeydaani. Waxuuna ugu dambeynta u soo dhowaaday qasriga amiirka isagoo gaafureegaya, balse aabihii Beeli meeshaasi cidna muusan ku arkin. Isagoo markaas yimid qasrigii, wuxuuna gudaha usoo galayaa qasrigii. Markii uu Beel aabaheeda qasriga gudaha usoo galay, waxuu arkayaa cunto miis daadsan, wuxuuna markaana bilaabay inuu miskii fariisto isagoo markaasi cunaya cuntadii. Laakiin Beel aabaheeda intuu halkaasi fadhiyay, koob shaax u socda ayaa halkaas ugu yimid, wuxuuna bilaabay koobkii shaaxa inuu la hadlo. Laakiin Beel aabaheeda waxa uu malaynaya inuu qof isku dayayo inuu isaga cabsi siiyo. Kadibna Beel aabaheeda ayaa ugu jawaabay, "Aniga kaama baqi doono." Laakiin Beel aabaheeda waa uu shakiyey, isagoo markaasi bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Hadda su-aashu waxay tahay, sidoo buu ka hadlay koobkaani shaaxa ah? Haddaba xaqiiqda iyo jawaabta waatan: dhammaan waxyaalaha guriga yaalay waxay ahaayeen bini'aadamkii hore, kuwaasoo amiirka la joogay, waxayna dadkii dhammaa isku bedeleen waxyaabaha yaalla guriga. Sababta waxaa sidaan ka dhigay habaarkay saaxiradii. Laakiin Beel aabaheeda halkaasi waa uu kusoo tagay isagoo markaasi soo baxay. Intuu Beel aabaheeda soo socday, waxuu markaana bilaabay inuu fiiriyo ubaxyadii kor ku yaayaalay, waxuuna markaana Beel aabaheeda bilaabay inuu soo gurto ubixi. Laakiin waxaa halkaas kusoo weeraray Beel aabaheeda bahal. Bahalkii ayaa markaas ku eedeeyey inuu ubaxaano guri amar la'aan, laakiin waxaa halkaas kasoo cararaya faraska, isagoo ugu dambeyntii faraska u yimid gabadhii Beele ahayd, waxayna gabadhii Beele ahayd si degdeg ku fahantay inuu aabaheeda dhibaato dhexda ka galay. Markaana gabadhii Beeleheed waxay soo qaadatay farasta si ay markaas usoo raadiso aabaheeda, laakiin ugu dambeyntii Beele siday usoo socotay waxay markaana soo gaartay halkii lagu haystay aabaheeda, waxayna markaana Beele bilowday inay markaana riddi ka soo gasho. Laakiin iyada ma aysan ogeen shay kasta oo qasrigan yaal inuu yahay bini'aadam, maxaa yeelay dadkii dhamme ayaa isku bedelay alaab markii ay sixirtay haweenaydii. Waxayna ugu dambeyntii u timid aabaheedii oo ku xiran qolkii, balse aabaheeda ayaa u sheegay inay qalcaddaani dhammaanteeda nooshahay. Waxuuna u sheegayaa sababta halkaan looga xiray inay ahayd inuu isaga soo gor ubax amar la'aan, sidaas awgeed halkaan isaga lagu ciqaabay. Laakiin baalkii wuxuu kusoo wajahan yahay halkaasi ka hor inta aysan bixin Beele. Laakiin baalkii markii uu arkay gabadhii Beeleheed waa uu dhibsaday, isagoo markaas ka baqay. Markaana gabadhii Beeleheed waxay markaan indhaha ku dhufatay bahalkii. Bahalkaana wuxuu ekaa mid aad u foolxun, kaasoo cabsi cabsi ah. Laakiin Beel waxay isku dayeysay inuu markaas iyada ka dareemin wax cabsi ah, maadaama ay dareemaysa cabsi aad u fara badan. Beel ayaa markaas ku tiri, "Waxaan halkaan u imid inaan la kulmo aabahayga," laakiin bahalkaana ma uusan doonayn inay la kulanto aabaheeda. Beel ayaa markaas ku tiri, "Sidaan filayo waxaa tahay qof aad u naxariis badan, waxaana filaya inaad ii ciqaabi doonin sidaad u ciqaabtay aabahayga. Laakiin aabahayga maxay tahay sababta aad ku ciqaabtay? Maxaa yeelay wuxuu guray ubax yar oo keliya." Waxayna Beele ka codsanaysaa bahalkii inuu aabaheeda ka furo albaabka oo ayna la kulanto. Wuxuuna bahalka u sheegay haddii albaabkan la furo inuusan weligiisa furmi doonin.
Beel markaana waxaa laga furay albaabkii, iyadoo markaas gudaha soo gashay halkii uu ku xirnaa aabaheeda, waxayna markaas habsiisay aabaheeda iyadoo markaas la kulantay. Laakiin gabadhii Beeleed ayaa markaas aabihii dibad u soo bixisay, iyadoo markaas uu ku xirmay albaabkii. Laakiin sida uu baalkii sheegayba, albaabkani dib looma furi doono. Beelina waxay noqotay maxbuus, waxayna gashay halkii uu aabaheedii ku jiray. Laakiin markaana waxaan aragnaa dhammaan alaabtii taalay qasriga, waxayna dhammaantooda ahayeen bini'aadam, maxaa yeelay waxaa habaartay saaxiradii. Xitaa saacadda halkaasi taalle waxay ahayd bini'aadam, waxayna markaas ku soconaysay dhulka, waxayna alaabtan u dhaqmi jireen sida bini'aadamkii oo kale, iyagoo markaasi soconaya, wayna hadlayeen, wayna maqlayeen. Markaan alaab ee ku jirta saacadda ayaa markaasi soo baxay, iyagoo markaasi Beeri albaabkii ka soo furay. Markaana baalkii wuxuu soo fiirisanayaa miiska isagoo markaasi xanaaqsan, wuxuuna markaana bilaabay inuu dhammaan alaabtii daadiyo. Wuxuuna markaana bilaabay saacaddii iyo shumci inuu markaana canaanto, wuxuuna markaas ku leeyahay: "Maxaad usoo deyseen gabadhan?" Laakiin labadooduba waxay ku dhaheen: "Malaha gabadhaani waa gabadhii anigana sixirtay." Wuxuuna markaasi ku leeyahay: "Naga daayeen kaarta, maxaa yeelay waxay isku yihiin gabar oo keliya." Waxayna saacaddii iyo shumcii ka codsadeen inuu gabadhaasi ku casuumo casho. Bahalkii markuu midaasi maqlay waxa uu ku leeyahay: "Miyaad waalateen? Sidee gabadhaani tuugada aan u casuuma oo aan ula casheeyaa?" Isagoo midaasi aanan ogolan ayuu ugu dambayntii ogolaaday. Bahalka ayaa markaana soo aadayay gabadhii Beeleed, isagoo markaasi ku yidhi: "Beeli, waxaad ila cashayn doontaa aniga, laakiin midaasi ha u qaadinayn codsi aan adiga ku codsanayo." Beel ayaa markaasi ku tiri: "Ma waalan tahay adiga? Sideen kuula casheeya adigoo xiray aabahayga, kadib aniga ii xiray?" Bahalkii ayaa markaana albaabka si xoog lagu garaacaya, isagoo markaasi ku yidhi: "Waxaa qasaba inaad aniga ila cashayso." Beel ayaa markaas ku dhahaysa: "Waxa midaas ka doorbadiya inaan dhinto intii aan adiga kula cashayn lahaa." Bahalka ayaa markaas ku yidhi: "Hagaag, waxaa markaas oofin doonaa rabitaankayga. Gaajo ayaa dhammaantiin ku saaxan doona anagoo markaas aanu cunaynin wax raashiina." Markaana Beele aabaheed ayaa markaana magaaladiisii ku soo laabtay, waxuuna qof walba u sheegay in gabadhiisii Beele ay nafteeda halis ku jirto. Waxuuna u sheegay inay jirto qalcad iyaga u dhow, halkaasoo ay bahallo ku nool yihiin. Waxuuna u sheegay inay gabadhiisii halkaas ku xiran tahay, laakiin ma jirin qof diyaar u ah inuu markaas isaga aamino. Waxayna dadka u qaadanayaan ninkaana waxa uu sheegay inay yihiin sheeko oo keliya. Laakiin markaana Beele saaxiibkeeda ee Gaston, kaasoo doonaya inuu guursado gabadhii, waxaana markaana bilaabay inuu aabaheedii wax ka weydiiyo jidka loo maraayo qalcadda. Kadibna aabihii Beele waxa uu soo wadaa wiilkii Gaston, isagoo markaasi keenay keenta dhexdeeda. Laakiin aabihii Beele waxuu markaana gara waynaya waddadii loo maraayay qalcaddii. Waxuu markaana bilaabaya Gaston inuu ku qayliyo aabihii Beele, waxuuna Gaston bilaabay inuu markaana garaaco aabihii Beele, isagoo markaas ku dhahay: "Ma waxaad garan lahday meeshii aad horey u martay?" Waxuuna bilaabay Beele aabaheed inuu markaasi xerxero, isagoo markaana halkaas ugu dhaqaajinaya. Laakiin waxaa halkaasi joogay yeeyo aad u fara badan, waxaana laga yaabaa inuu Beele aabaheed halkaas ay ku cunaan. Markaana waxaan aragnaa gabadh lagu magacaabo Agetha, taasoo laga soo eriyey magaalada. Laakiin gabadhaana waxay sabab u noqonaysaa inay markaas badbaadiso Beele aabaheeda, iyadoo markaas ka badbaadinayso yeydii. Markaana waxaan aragnaa gabadhii Beeleed oo markaana kusoo dhawaatay goobtii uu ku jiray ubaxa, waxayna markaasi doonaysa inay markaasi taabato ubaxii. Laakiin waxaa halkaas ugu imaanaya bahalkii. Waxuu bahalkii bilaabay inuu ku qaylo gabadhii Beeleed, isagoo markaas ku dhahay: "Halkaan isiga tag." Waxayna markaana bilowday Beele inay aad u cabsato, iyadoo markaan halkaas kasoo dhaqaajisay. Waxayna soo qaadatay farasteeda, iyadoo markaas kasoo dhaqaajisay qalcaddii. Laakiin intay soo socotay waxaa markaana soo weerarayeeyo fara badan. Laakiin yeydii waxaa markaas ka dhicinaya bahalkii, isagoo markaas ka daba imaanaya. Waxa uuna bilaabay inuu markaas ka difaaco yeeyadii. Laakiin markaana bahalkii waxaa dhaawac u geysanaya yeydii, isagoo markaas dhulka ku dhacaya. Markaana Beele waa ay ka tegi weysay bahalkii, iyadoo markaasi go'aansatay inay badbaadiso, maxaa yeelay waxa uu badbaadiyey nafteeda. Waxayna markaana saaraysaa farasteeda, iyadoo markaas halkaas kasoo dhaqaajinaysa. Waxayna markaana Beele bahalkii kusoo celinaysaa qalcadda. Dhammaan alaabtii waxay bilaabeen inay markaasi farxaan oo ay dabaaldegaan, waxayna markaasi doonayeen inay Beele halkaani sii joogto. Waxaa markaana aragnaa bahalkii oo markaasi soo kacaya, isagoo markaasi dareemayay xanuunkii soo gaaray. Laakiin inta uusan soo kicin bahalkaani, Beele waxay markaas ka akhrisanaysay buug, iyadoo markaasi aad u jecleed inay akhriso gabayada. Waxaana markaana bilaabaya bahalka inuu markaas u dhammaystiro gabaygii. Waxayna markaas ku leedahay: "Maxaa dhacay? Adiga ma waxaad jeceshahay gabayada?" Wuxuuna markaas ku leeyahay: "Aniga badanaa ma akhriyo gabayada jaceylka ah, laakiin waxaan badanaa akhrin jiray buwaag tiro badan." Laakiin Beel ayaa u sheegaysa inay markaas iyada jeceshahay inay akhriso gabayada jaceylka iyo sheekooyinka khiyaaliga ah. Bahalka ayaa markaas ku yidhi: "Aragtidaada waxay daha ka qaadaysaa inaad dhiirigelisay jaceylka." Kadibna bahalkii waxa uu soo wadayaa gabadhii Beelhead, isagoo markaas keenaya maktabadiisa si halkaas ugu hesho buugaag ay akhrisato. Waxayna maktabadaan ahayd mid aad u weyn, taasoo ay yeeleen buugaag aad u fara badan. Beele aad bay ula yaabtay markay aragtay maktabadaani aad ku weyn, iyadoo markaasi dareemaysa farxad, sababtaa waxay doonaysa buugaag cusub oo markaas ay akhrisato. Bahalkii ayaa markaas ku yidhi: "Waadna la joogi kartaa haddii aad rabto." Intaas kadib Beel iyo bahalkii waxay markaana bilaabeen inay qaataan waqti aad u dheer, iyagoo markaana xitaa bannaanka jawi ku qaadanaya. Waxayna sidoo kale bilaabeen inay wada casheeyaan, waxayna markaasi qaateen waqti aad u dheer si ay markaas waqtigooda ugu raaxaystaan. Intay waqti wada qaadanayeen, bahalkii wuxuu tusiyaa Beeli buwaag hingaada, waxuuna ku leeyahay: "Buwaagtan waxay siiyeen awoodda sixirka, waxaana safri karnaa waqti kasta anagoo markaas u safrayna halkii aan doonno."
Markaana bahalkii dhammaan alaabtii waxay bilaabeen inay markaas isaga waariyaan, iyagoo markaas ku dhahay, "Waanaad jecelkaad u sheegataa Beele, maxaa yeelay bahalkan wax uu dareemaya inuu jecel yahay gabadhaana Beele," iyagoo markaas soo wada qaatay waqti aad u qurux badan. Waxaadna ogaataa bahalkan inuu yahay amiirkii aan kusoo arkaynay bilowga filimka. Haddii uu jecelkaana sameyna, wuxuu kusoo laaban doonaa sidii uu horay u ahaa. Waxuuna bahalkaana jeclaa inuu la dheelo gabadhii Beele ahayd, waxayna markaana bilaabeen inay labadooduba wada dheelaan. Waxaan aragnaa Beele aabaheeda oo weli ku sugan magaaladiisii, wuxuuna qof walba u sheegaya in wiilkii Gostonna uu markaas isaga xirxiray oon ugu tagay keenta dhexdeeda si ay markaas u cunaan yeyda. Sidaas daraaddeed markii ay yeydii ku dhowaadeen inay markaas isaga cunaan, waxaa badbaadisay gabar lagu magacaabo Getha, taasoo iyada la socotay Beele aabihiisa. Laakiin Goston wuxuu kusoo horjeesanayaa dhammaan eedeymahaas isaga loo soo jeediyey, waxuuna ku yidhi, "Odaygaana been ayuu sheegayaa, shaydaan ayaana wata, waxaan soo badbaadiyey shaydaan." Wuxuuna markaas u sheegayaa in haweeneydani mar hore laga saaray magaalada. Sidaas awgeed Goston asxaabtiisa ayaa midaas ku markhaati kacaya, waxayna sheegeen inuu Goston uu saxan yahay, uusan midaas beentiisa ahayn. Markaana dhammaan dadkii magaalada jooga waxay ku kalsoon yihiin ninkii Gaston ahaa. Kadibna waxaan aragnaa gabadhii Beeleheed iyo bahalkii oo weli wada ciyaaraya, waxayna waqti xadirkaas ahayna kuwa aad usugu wanaagsan, kuwaasoo ku raaxaysanay qoobka ciyaarkooda. Bahalkii waxa u sheegayaa Beeli inuu markaan isaga dareemayo jeceyl, isagoo u sheegay inuu iloobay dhammaan dhibaatooyinka isaga soo maray. Beel ayaa markaas ku tiri, "Aabahayga ayaa i baray sida loo dheelo." Bahalkii ayaa markaas weydiinaya, "Aabbaha ma u xiistay?" Beel ayaa markaas ku tiri, "Haa, aad baan ugu xiistay aabahayga." Bahalka ayaa markaas soo wadayay gabadhii, isagoo markaas keenaya muraayadda sixirka, wuxuuna markaas ku leeyahay, "Waxaad halkaana ka arki kartaa wax walba oo ku saabsan aabbahaaga." Waxayna markaas muraayadii Beele ka arkaysaa wax walba oo ku saabsan aabbaheeda. Beele markaana waxay ogaanaysaa in dadkii magaalada joogay ee markaas aabbaheedii ku xirxireen meel, iyagoo markaas bahdilaya. Markay midaan aragtay, Beele aad bay u walwashay. Baalka ayaa markaas ku yidhi, "Aabbaha waa kuu baahan yahay, waana inaad u tagtaa isaga." Baalkii wuxuu ku wareejiyey muraayadii sixirka, wuxuuna ku yidhi bahalkii, "Waxaa laga yaabaa inaad muraayadan sixirka ku aragto wejigayga foosha xun. Haddii aad midaas aragtana hay dhibsanin." Kadibna Beele waa ay ka tagtay si ay markaas usoo badbaadiso aabbaheeda. Waxayna markaana Beele qalcaddii kusoo tagaysaa bahalkii iyo alaabtiisii. Intii halkaasi joogaanna waxay ka fikiri doonaan gabadhii Beelehed inay usoo laabanayso iyo in kale. Beele markaan ugu dambeyntii waxay soo gaartay magaaladeedii, waxayna markaas aragtay in aabbaheedii ay xireen dadkii magaalada ku sugnaa. Beele ayaa markaas qof walba u sheegaysa in wax walba uu sheegaya aabbaheeda inay run ahaayeen, waxaana jira qalcad u dhow keynta kuwaas ay ku nool yihiin bahallo, laakiin dadkii magaalada ku sugnaa midaasi ma rumaystaan. Markaana Beele waxay dhammaan dadkii tusaysa muraayadda sixirkeed, iyadoo markaasi tusaysa bahalkii. Dadkii dhammaantooda waxay bilaabeen inay cabsadaan oo markaas ay kala cararaan, laakiin Beele ayaa markaas u raacisay, "Looma baahna inaad markaas ka baqdaan bahalkaani, isaga waa mid qalbi fiican oo naxariis badan, mana jecla bahalkaani inuu isaga qof dulmiyo." Markaana ninkii Gostonna waxa uu fahmay inuu gabadhaani jecel dardaray. Markaana ninkii Gostonna wuxuu markaan isku daya inuu gabadhaani kasoo horjeesto, isagoo markaas ku daray dadka halkaani jooga, wuxuuna dhammaan dadka u sheegaya in gabadhaani Beela uu sixray bahalkii, wuxuuna soo jeedinayaa in Beel iyo aabaheed bahalkani lagu xiro. Markaana dadkii dhammaa waxay ku raaceen qorshe uu soo jeediyey, iyagoo markaas isku raacay inay markaan xirxiraan Beel iyo aabaheeda. Waxayna dadkii dhammaantooda bilaabeen inay midaas ku taageeraan, waxayna markaas isku raaceen in Beel aabaheed ay markaas ku xirxiraan qalcaddii ay sheegayeen. Wayna soo baxeen iyagoo markaasi soo aaday dhankii qalcadda, iyagoo markaasi doonaya inay soo baabiyaan xayawaanada halkaas ku sugan. Laakiin markay qalcaddii yimaadeen, waxaa weerar kusoo qaaday alaabtii halkaasi taallay, maadaama ayaga bilaadan ahaayeen. Waxayna markaana dhammaan alaabtii bilowday inay baabiiso dhammaan dadkii halkaas ugu yimid. Dadkii dhammaana waxaa ka soo hareeya iyadoo markaas ay baabi'inayaan alaabtii halkaasi taallay. Markana ninkii Gostonna waxuu markaana la kulmayaa bahalkii, isagoo markaas usoo dhowaanaya, laakiin bahalkii wax uu dareemayaa murugo, isagoo markaas ka murugoynaya qaabka uu markaas u dulmiyey gabadhii Beele ahayd. Wuxuuna Goston ku yidhi bahalkii, "Waxaan u malaynayaa inay sidoo kale Beel iidan ku jeceshahay." Isagoo midaas sile ayuu markaas u diyaarsaday biskooladiisa, isagoo markaas biskooladiisa ku riday bahalkii. Bahalkiina markaas wax uu noqday dhaawac, isagoo markaas kasoo dhacay qasrigii. Laakiin inta uusan dhicin, waxuu markaas bahalkii qabsanayaa meel. Balse Goston isagoo doonaya inuu dhammaystiro bahalkii, waxa halkaas imaanaysa gabadhii Beele ahayd. Waxayna gabadhii Beele ahayd bilaawday inay biskoolada la qabsato ninkii Goston ahaa. Laakiin Beele iyo Goston intay wada dagaalamayeen, ninkii Goston ayaa markaas ka dhacaya balakoonkii. Beele markaan waxay bilaabaysaa inay qayliso oo in u yeerto bahalkii. Bahalka ayaa markaas si geesinimaha kusoo laabtay, isagoo bilaabay inuu markaas qalcaddii kor ka soo boodo, markaana halkaas ugu daba tagaya ninkii Gostom ahaa. Waxayna bilaabeen bahalkii ninkii Gostom inay markaasi dagaalamaan, laakiin markaana bahalkii ayaa markaasi qoorta qabanaya ninkii Goston ahaa, isagoo markaasi doonaya inuu markaas ka tuuro saqafka sare ee qalcadda. Laakiin markaana ninkii Goston ayaa markaas ku baryay inuu markaas ka tuurin qalcadda, wuxuuna markaas ku leeyahay, "Please ay tuurin." Bahalkiina markaas waa uu iska daynaya ninkii Goston, isagoo markaas aanan ka tuurin qalcaddii. Ninkii Goston isagoo qalqalsan ayuu markaas soo cararaya, isagoo markaas kusoo degaya jaraanjarta.
Markaana xaaladii bahalka way kasii dartay, sababtoo ah si xun buu u dhaawacmay, waxaana markaasi ka bixaysay neeftiisii ugu dambeysay. Beele ayaa markaasi bahalkii ku tiri, "Please haga tegay, mar dambe kaama tagaayo." Laakiin bahalkii ayaa markaasi ku yidhi, "Waxaa la gaaray wakhtigii aan bixi lahaa." Beel ayaa markaas ugu jawaabtay, "Wax xun ma dhici doonaan, wax walbana way hagaagi doonaan." Beele markaana aad bay ugu murugootay markay aragtay bahalkii oo sii dhimanaya. Indhaheedana markaas waxaa ka daayay ilmo, iyadoo markaas wejiga ka shumisay bahalkii maadaama ay jeclayd. Kadibna waxaan aragnaa gabadha Agatha ee taasoo laga eriyayay magaalada, laakiin xaqiiqda way ka duwneed midaasi. Balse gabadhaana waxay ahayd naagta sixrooleyda ahayd, taasoo halkaani sixraysay. Agatha waxay ogtay inuu bahalkii qof jecel yahay, gabadhaasna ay sidoo kale jeceshay bahalkaasi, waxayna la micnan tahay in habaarka hadda uu dhammaaday. Waxayna markaani gabadhii Agatha aad bilowday inay markaani bahalkii bedesho, iyadoo markaas u bedelaysa amiirkii aadka u quruxda badnaa. Gabadhii Beelaheed aad bay ugu faraxsan tahay, iyadoo markaasi markhaati ka ah. Waxayna markaasi bilowday inay isku duubto boqorkii bahalka ahaa, iyadoo markaasi shuminaysa. Dhammaan alaabtii guriga oo habaareedna waxay markaan isku bedeleen dad, waxayna la micnan tahay inay wax walba kusoo noqon doonaan sidii dhabta ahayd oo ay horey u ahaayeen. Dhammaantoodna aad bay u faraxsan yihiin maadaama ay habaarkan in muddo ah ku xayarnaayeen. Waxaana markaan halkaasi ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani midka xiiso badan kulmi doono, sidaasuu nabaadiino.